Waxaan halkan u fadhinaa, waxaasoo dhalinyaro isugu yimaadeen inay ka tacsiyadeeyaan ninka xildhibaanka ee la idhaahdo Xasan Cawaale Caynaan. Waxa uu ku hadlay waa gaf iyo nasiib darro uu ku tilmaamay dadka, maxaan ku dhahday, degan deegaanada galbeedka. Laba arrimood oo kookooban baan odhan lahaa. Horta xildhibaanka waxaan leeyahay, abtiyaal hubsiimada hallaba la siistaa, abti baa lagu yahay. Inaad ka xishooto dadka abtiga ku ah ayay ku wanaagsaneed oo naas hooyo yaanu ku qabanin. Midda labaad waxaan leeyahay, adeer, suldaankan aad afka ku taagayso waxa, maxaan ku dhahda, dooratay milyan jeer in ka badan intii adiga kusoo dooratay. Ma ahana mid aad u qalantid. Dadka aad leedahay, maxaan ku dhahdaay, yaani ka howlgelin ama yaan ergo loo dirina, waxa loo aasaasay meesha u fadhiyaanba waa ergo. Ta saddexaad oo ah, waxaad tidhi ul baanu kaga soo saaray. Adeer, ninku waa nin ka ballaadhan in uliya waxaa lagu tilmaamo ma aha. Qori baan lagu karan, iska daa uliya. Waxaan leeyahay ta ugu dambaysana, suldaanku hadduu buur fuulo iyo hadduu Kanada joogo iyo hadduu Maraykanka joogaba, adeer, waa suldaan ka mid a suldaanada deegaanada galbeedka Somaliland. In laga hadlo oo la idhaahdo, maxaan ku idhahdaay, laga hadlo oo la idhaahdo muxuu rabaa in lasoo fadhiisiyo loo yeedho mooyaane, waa nin ka weyn, adeer. In, maxaan ku dhahda, meelaha looga baalaxaftee ku ekow fadlan. Adeer, adigu iskuulkaad maamulaha ka tahay, waa inaad xishootaa. Maxaa yeelay macallin secondary uma qalma dee suldaan beele dooratay inuu afka ku taago. Waxaan leeyahay sharcigaaga ku ekow. Haddaad sharcigii garan weydo oo rabta inaad, maxaan ku dhahdaay, suldaanada lasoo doortay aad afka ku taagtaagto, adeer, dee suldaan walba nin wuxuu leeyahay afka kugu soo taaga adiga. Marka waa inaad xishooto.
Maxamuud Muuse Maxamuud, waxaan ka tacsiyadeynayaa ama ka cambaaraynayaa ereygii shalay ka soo baxay ee uu lahaa suldaanka ulma lagu soo qabto. Ereygaa waxaan leeyahay Xasan Cawaale Caynaan kaama geeyaan leeyahay, maadaama adu aad guurti tahay inaad xal ku dayday ahayd, wakiil tahay, in xal lagu dayay ahayd, ma ahayn inaad ul tiraado. Ninkan qori beebee baa lagu waayay aad ku leedahay ul ha lagu soo xaliyo, taasina dhici mayso, lagaana ogolaan maayo, kala fogaanna way keenaysaa arrinkaasi, xal ma keenayso. Intaasaan kusoo gaabay.
Kolley dee waxaan cambaarayn ama tacsiyaan ka fadhinaa ama tacsiyaan u fadhinaa ninkan ka mida golaha wakiilada, Xasan Cawaale Caynaan, oo ku hadlay kolley hadal foolxun yidhi. Hadalkiisaasina waxau sii kala durkiimay, waxa uu soo jiidasho ah haba yaraatee u ahayn. Waxaana leenahay waxa ayaan daraa niyaroo kolley macallin ah oo weliba macallin dugsi hoose ah oo weliba abtina loo yahay, yaa inuu maanta dee suldaankii beelaha galbeedka tega suldaan ka mid ah inuu aflagaado ama kolley waxyaabo bilaatinimada ama kolley xushmadu gobolka uu leeyahay oo ka baxsan ku tilmaamay suldaanka.
Waxaanu maanta shirkan jaraa'id u qabanay hadal ka soo yeedhay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, oo hadalkaasoo kulli ahaa suldaan ka mid ah salaadiinta Somaliland oo Suldaan Wabar. Suldaan Wabar hadalkii baanu jawaab ku bixinaa xildhibaankaasi. Waxaan leeyahay xildhibaankaasi Ali Xasan Caynaan, adiga waxaanu ku leenahay xildhibaan, adiga waxaa tahay nin abti loo yahay. Dee adiga kaamaanu filin adiga oo shaksiya oo xildhibaana inaad maanta isku soo dhawaan la wado gobollada, inay mataqaanaa dadku isku soo dhawaadaan, inaad adiguna maanta tahay golaha guurtida arrinkaasi waxba kala suldaanka oo taalo suldaanka baxay, annaga waxba laga daba tegi maayo, annaga qori caaradii iyo bid ul kusoo dhaadhiceen. Dee waxaanu kuleenahay bal haddaad adigu awoodda hayso kusoo dhaadhici suldaanka. Adiga imika CV-gaaga oo helay adigoo ah mataqaanaa dugsi hoose inaad dhigto, laakiin adiga oo golaha wakiilada si dhumashaa ku jooga oo dugsi ku meeraysta aroortiina inaad suldaankayga wax ka sheegtahay waa arrin annaga arrinkaasi aad baanu kugu cambaaraynaa.
Waayo xildhibaankaasi wuxuu garan waayey baan u malaynayaa shaqadii uu lahaa, shaqada uu lahaa xildhibaan Xasan Cawaale. Waxaan u sheegayaa inayna ahayn isagu inuu ka hadlo oday dhaqameed reereed iyo arrimo kale, laakiin ay tahay inuu sharci u sameeyo waddanka iyo inuu sharci lasoo mariyey uu baaskareeyo. Suldaankuna wuxuu ka dhashay beel. Inaad hogaamiye dhaqameedkeygii sharafta lahaa aad daleecayso oo aad tiraahdo waxyaalo una geyin oo runtii aanan islahaynba maanta ilmo carruur inagu ka hadlaya oo ah xildhibaanka ul iyo bud iyo waxbaan kusoo qabanaynaa, yaanan loo dirina runtii xildhibaanada golaha guurtida xalkaa keenay aad tiraahdo maanta Suldaan Wabar ama suldaanka beelaha galbeedka ka mid ah ayayna u tegin, waan ka xumahay. Xildhibaankana waxaan uga tacsideynayaa hadalkiisa dhammaan shacabweynaha ku nool gobolada galbeedka Somaliland ee.